Bismillahi raxmaani raxiim. Warmurtiyeedkaan akhrin doono wuxuu ku fadhiyaa talooyinkii iyo aragtiyadii aad halkan isku weydaarsateen iyo intii laga aruuriyey soo jeedinadii dadkii halkan ka hadlay iyo sidoo kaleeto dadkii aan hore wax u weydiinay wixii ayaguna ay sidoo kaleeto soo jeediyeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirweynaha difaaca dastuurka, Muqdisho, 27 bisha labaad 2026. War murtiyeed. Shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha labaad 2026, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Shirweynaha waxaa lagu dhageystay warbixinno iyo caddeymo la xiriira habraaca qardajeexa ah ee loo maray hanaanka uu dastuurku dhigayo in dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: 1, muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. 2, abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duunyo intaba. Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas'uuliyad darrada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee hogaamin lahaa dheelitirka laanta fulinta, ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Shirweynaha waxaa sidoo kaleeto la hor keenay caddeymo muujinaya in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hanaanka aan waafaqsaneyn dastuurka ee loo maray wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaara loo tilmaamay jebinta qodobadan soo socda: 1, in la baal maray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qayaxayay qodobka 134aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. 2, in aan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan qodobada asaasiga ah sida hanaanka amniga qaranka, hanaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud, xadaynta, qoondaynta, adeegsiga awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. 3, in aan la qaban la tashiyo dhab ah oo ay dadweynuhu si macno leh kaga qayb qaateen doodaha iyo aragtiyada la xiriira dib u eegista dastuurka. Shirweynuhu wuxuu caddeeyey in dastuurku yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku xira midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waana asaaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, islamarkaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna aan lagala yeelan dadweynaha, wuxuu wiiqayaa ujeeddada dastuurka loo sameeyey, wuxuuna abuurayaa caqabado hor leh oo qalalaase iyo jahawareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Go'aamada shirka. 1, shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinaca sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan tillaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. 2, in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, isla markaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu sameyn karin. 3, in doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto, iyada oo loo raacayo dastuurada iyo mabaadi'da dastuurka, dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ah ee kala soocaya awoodaha laamaha Labada heer ee dowlad goboleedyada. Afar, in maadaama madaxweynaha dowladda federaalka ah uu diiday in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka, muddo xileedka labada aqal ee baarlamaankuna ku eg yahay 14-ka Abriil, uu golaha mustaqbalka Soomaaliyeed 10-ka bisha Abriil fidin doono gogol lagu badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya. Afar, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Dhammaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.